أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa tambiih iyo baraarujinaa cashirkii xalay aayadda 125aad, balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim. Waxaa lagu baraarujiyey xalay inaan macneeyey min fawrikum, mana aha aayaddu, waa min fawrihim oo ah wakhtigoodan ama degdegoodan haddii ay ku yimaadaan. Haaniyan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii laga jebiyey waxay ahayd dhoosha rubaaciyada ayay ahayd wuxuu nabarka ka gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee foolka ma ahayn. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 152aad ee isla suuradda. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu degdega, ilaa makfiratin dembidhaaf u degdega, dembidhaafka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, wa jannatin jannana u degdega, jannada oo carduhaa ballarkeeda alsamaawaatu cirarka iyo waalardu dhulalka ay yihiin. Uciddat jannadaa waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsado ayaa loo diyaariyey. Aladiina muttaqiintii yunfiquuna bixinayey fi saraa'i wakhtu barwaaqada iyo wadaraa'i wakhtu dhibaatada labadaba bixinayey, waalkaadimiina qarinayey alghayda carada qarinayey, oo waalcaafiina cafinayey caninnaasi dadka cafinayey. Wallaahu alle yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga samaynaya ayuu jecel yahay. Waaladiina qoladii idaa facaluu marka ay sameeyaan faaxishatan xumaan ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum naftooda dakarullaaha alla xusuusanayey, fastakfaruu dembidhaaf weydiisanayey, fastakfaruu alla weydiisanayey dhaafitaan lirabbihim rabbi lidunuubihim dunuubtooda loo dhaafo. Waman qofkeebaa yakfiru dhaafayaa addunuuba dembiyaalal yaa dhaafayaa ila allaahu alla mooye. Walam yusiruu aan daa'imaynin calaa maa wixii facaluu ay sameeyeen walxaal hum ayagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika qoladaa jazaa'uhum abaalkooda makfiratun dembidhaaf weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimi, wa jannaatun janno weeye, jannada oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannooyinka ayay ku waarayaan. Wa nicma alla wanaag badanaa ajrulcaamiliina kuwa camalfalay abaalkooda iyo ajirkoodu wanaag badanaa. Waxaan ku soo jirnay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka qisoonayey dagaalkii Uxud iyo qaabkuu u dhacay iyo dhibaatadii mu'miniinta soo gaadhay iyo waxyaabihii sababay. Arrimahaasi ayuu ka hadlayey. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa taqwadii iyo sabarkii sidii la doonaya ayaan loo helin. Taasi ayaa waxaa dhacday asxaabtii dhibaato inay soo gaadho. Markaasuu Rabbi wuxuu ka waaninayey arrinkaasoo kale inaan loo noqonin. Waxyaabaha dhibaatada u keeni kara macaasida weeye, macaasida inay iska ilaaliyaan. Macaasidaasi qayb ka mid ah ayuu Rabbi ka soo hadlayey oo ribada iyo cunitaankeeda iyo arrimo noocaasa. Ilaah iyo rasuulkiisa in la ateeco laga amar qaato waa macsiyada iska ilaalinteeda, waayo Ilaah iyo rasuulkii caasiyadda la caasiyaa waxay noqoni dulli iyo dhibaato iyo adduunyada inaan nasri la helin. Dhibaatada Uxud waxa ay ku dhacdayna sida soo socotaba waa caasiyada rasuulka la caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaah iyo rasuulkiisa ha caasinina ee ka amar qaata, ateeca, mu'miniin noqda, naarna iska ilaaliya. Naar waxyaabahaad isaga ilaalinaysaanna Ilaah dembidhaafkiisa inaad u degdegtaan oo asbaabtii dembiga laydinkugu dhaafi lahaa aad la timaadaan, weliba idinkoo u degdegayo. Janno waxyaabihii aad ku geli lahaydeen inaad u degdegtaan. Qoladaa markaa ee jannada u degdegayo, dembidhaafka asbaabtiisa la imaanayo u degdegayo, qoladaasuu Rabbi tilmaam ka bixiyey. Qoladaasi muxsiniin baa la yidhaahdaayo, cibaadaadka Alle ixsaan ayay ku sameeyaanoo Ilaah iyo rasuulkiisay ateeceen. Addoommaha Allena ixsaan ayay u sameeyaanoo haddii gef lagu sameeyo way cafinayaan, way u dhaafayaan, caradoodana way qarinayaan, isla markaa ummaddana way anfacayaanoo waxa ay ku dhaabaan ayay ku anfacayaan. Sida ayay muxsiniin ku yihiin. Qoladaasi abaalka ay leeyihiin muxuu yahay? Jannay gelayaan, waa ku waarayaan. Arrimo noocaasuu Rabbi ka hadlaya. Wasaaricuu degdega.
Ilaa makfiratin, ilaa asbaabi makfiratin, dembidhaaf sababyaalihii u degdega, dembidhaafka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday. Wa jannatin, wa asbaabi jannatin, janno sababkeeda u degdega, jannada sababkii aad ku heli lahaydeen, jannada oo carduhaa ballaarkeeda assamaa'u cirarka iyo walardu dhulalka ay yihiin. Cirarka iyo dhulalka ballaarkooda ayagaa iska leh, janno ma laha. Ee min baabi tashbiih weeyaano, wajhu shabahi iyo aadaadkii ayaa la xadfatay, ee tashbiih baliiq ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka dhigan tahay carduhaa ka cardi samaa, sida aayad kaleba Rabbi uu ku sheegay, carduhaa ka cardi samaawaati waalardi. Cirarka iyo dhulalka ballaarkooda ayuu ballaarka la mid yahay jannada. Cirarka iyo dhulalka oo la isku garab qabtay ayay jannada ballaarkeeda la eg tahay. Uciddat, jannadaasi waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina, qolada Alla ka cabsanaya, cid kale geli mayso. Aladiina muttaqiinta yunfiquuna bixinayey fi saraa'i waadaraa'i, ummadday anfacayaan. Waxay ku anfacayaan waxa ay ku dhaamaan oo infaaq ayay samaynayaan. Infaaq waxa la bixinaya Rabbi ma uusan sheegin, wuu xadfay litacmiim. Wax kastoo loo baahan yahay, cilmiga ayaa ka mid oo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, tacliimu ljaahil ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jaaha iyo wejiga, waxaa ka mid ah quwo iyo xoog ruuxa in wax loogu taro, waxaa ka mid ah welibana ugu badan maal in wax loogu taro oo ruuxa dee baahan ee faqiirka in wax la siiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa yunfiquuna soo wadagelayaa, sidaa darteeda ayaa mafcuulkii loo xadfay. Aladiina qoladii weeye yunfiquuna bixinayey fi saraa'i waqtulfaraxa, barwaaqa haddii lagu jiro iyo faraxa way bixinayaan, waadaraa'i waqtu dhibaatadana way bixinayaan, waalkaadimiina qarinayey alghayda carada qarinayey oo caradooda aan gudanaynin, waalcaafiina cafinayey carada markii ay qariyaan qalbi ahaanna waa u cafinayaan can innaasi dadka. Wallaahu qoladaa muxsiniin baa la yidhaahdaaye, wallaahu alle yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadkaa wanaagga samaynayo. Waaladiina qoladii weeye idaa facaluu markii ay sameeyaan faaxishatan dembi, dembi ee kheyrkooda ay ku tacadiyeen oy ku xadgudbeen, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum naftooda ay dulmiyaanoo dembi ayaga ku gaaban ayay sameeyeen, ilaa dembiga ayaa mutacaddi iyo qaasir ah. Dakarullaha allay xusuusanayaan, fastakfaruu dhaafitaan ayay alla weydiisanayaan lidunuubihim dembigooda loo dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dee sababka ay Ilaah dembidhaaf u weydiisanayaan cid aan alla ahaynay dembi dhaafi kartaan jirin. Waman, manta waa istifhaamiya, man axadkeebaa yakfiru dhaafi karaa adunuuba dembiyaalayaa dhaafi kara ila allaahu alla mooye. Walam yusiruu aan daa'imaynin calaa maa xumaantii facaluu ay sameeyeen wahum yaclamuuna iyagoo garanayo. Yacnii shay xumaan ayay sameyen, waa bini aadam macsuum ma aha, xumaan way ka dhici. Xumaanta markii ay ka dhacdo xumaantaa xumaannimo iyagoo u garanayo ma daa'imayaane way ka tooba keenayaan, way ka soo noqonayaan. Sidaa ayaa loo jeedaa. Wahum yaclamuunada waxay caddayni jahliga cudurdaar inuu yahay, oo qoladana hadday waxani dembi inuu yahay ayan garanaynin sidaana ay u sameeyeen, taa looma haysto. Ee dembi inuu yahay iyagoo garanayo ayay sameeyeen, ma daa'imayaane waa ka soo noqonayaan, way tooba keenayaan. Walam yusiruu aan daa'imaynin calaa maa wixii facaluu ay sameeyeen walxaal hum ayagoo yaclamuuna waxaa dembi inuu yahay garanayo. Ulaa'ika qoladaa jazaa'uhum abaalkooda makfiratun dhaafitaan weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay iyo wa jannaatun jannada oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannada ay ku waarayaan. Wa nicma alla wanaag badanaa ajrulcaamiliina kuwaa camalfalay abaalka la siinayo wanaag badana. Qad khalad waxaa tagay min qablikum hortiinna sunanun waddooyin, fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socdoo fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniyey ciribtooda meeshii ay ku dambayso fiiriya. Haadaa arrinkani bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka loo caddaynayo, wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun wacdi weeye lilmuttaqiina muttaqiinta la waaninayo. Walaa tahinuu ha daciifina oo walaa taxsanuu ha murgina walxaal antum idinkoo alaclowna kuwa sarreynta badana in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin. In yamsaskum hadduu idiin taabto qarxun dhaawac, faqad massa waxaa taabtay alqawma qolada qarxun dhaawac oo midluhu kaa la mida. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdii ayaan ku wareejinayn. Waliyaclama allaahu liyattaciduu si ay u waana qaataan oo waliyaclama allaahu allana uu u ogaado aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayee wayattakhida alla uu ka dhigto Minkum qaar idinka idinka mid ee shuhadaa'a shuhada uu ka yeelo. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiin ma jecla. Iyo waliyumaxisa inuu tahiro allaahu alle aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayo wayamxaqa inuu baabi'iyo alkaafiriina gaalada inuu halaago. Qisadii Uxud ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo noqday oo sii dhammaystiraya. Ee qisada intuusan bilaabin ayuu tasliya mu'miniinta siinaya, oo mu'miniintii dhibaataa soo gaadhay ilaa rasuulkii xataa dhibaato la gaarsiiyey. Marka meeshaa qalbijab inuusan ka imaaninee mu'miniintu ay fiican yihiine, dhibaatadana waxa keene ee ayaga dembi ay galeen iyo mukhaalafo ay sameeyeen in ay tahay arrimahaasu Rabbi caddaynaya. Wuxuuna leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee mu'miniinay, haddii ay dhibaato idinku dhacday, dee qoladanba dhibaata mar hore ku dhacday adduunyada mar ah, sidanna waa sunno Rabbi oo Ilaah sunnadiisa waxay tahay bini aadamka mu'miniin iyo kaafiriin qolaba mar dowladda inay u wareegto. Yacnii waa la dagaalamay, haddii la dagaalamay alxarbu baynanaa sajaal, wadaamaysi weeyaanoo kolba qolaa adkaani, hal qolo un weligeed inay adkaato ma dhacayso. Qolada mu'miniinta ah weligood meel isaga hor yimaadaba haddii ay ku adkaadaan, macnaha waxay noqonay dee wixii gaalo inay iska islaamaan, isla markaana imtixaamkii la doonaya ma soo baxayo. Si imtixaamka uu u soo baxo ayaa waxaa Rabbi uu wareejinaya ayaamaha, maalmo qoladana adkaanaya, maalin mana qolyahana adkaanaya. U dambaysada iyo caaqibada iyo ciribta wanaagsanna mu'miniintay ku dambaysaa, oo qoladaa gaalada mar walba waa laga adkaan doonaa, laakiin inta caaqibada laga gaarayo kolba qolo ayay u wareegi. Arrinkaasina wax idinku khaase ma ahayn, ummadihii horeba qad khalat min qablikum sunanun, hortiinna ummadihii hore sidaa ayay ahaayeenoo mu'miniin iyo gaalo marka ay dagaalamaan kolba qolaa adkaanayay, wadda jirtay ayay ahayd. Arrinkaasina waa caddayn Rabbi uu idiin caddaynayo si aad tasliye iyo sabar iyo qalbi adeeg aad uga qaadaan. Dhibaataa idinku dhacday Uxud, dhaawaca idiin soo gaaray, hee dhaawaca idinku khaas idinkuma aha. Qoladani sanadkan sanadkii ka horreeyey Beder dhaawacani mid ka daranaad gaarsiiseen, qaaraad disheen, qaar ayaad qafaalateen, meeshii waad ka erideen. Waka arrintana waa mudaawalo oo kolba qolo ayaa adkaanshaha Rabbi uu siinayaa, qolona waxoogaa baa laga qaalib noqonaya, waayo waa arrin socda. Markaasuu Rabbi wuxuu caddeeyey sideedaba jihaadkani markuu Rabbi sharciyeynaya xikmadii uu ka lahaa saddex arrimood ayuu ku soo koobay. Saddexdaa arrimood arrin waa imtixaan, qolada mu'miniinta iyo munaafiqiinta la kala saaraya. Ee dadku aamanaa intay yidhaahdaan haddii faraha laga qaado, nin walba munaafiq iyo kaafir iyo lama kala socmeen, nin walba dee aamanaa uu iska dhihi lahaa khalaas. Taa dhici mayso. In la kala sooco weeyaanoo dhibaato iyo imtixaan inta la geliyo imtixaankaa lagu kala saaro. Taa waa mid. Tan labaad, dee qoladan mu'miniinta ah derajo sare qaar waa inay helaanoo shuhaddo waa inay noqdaan. Ilaa hadduusan jihaad imaanin shahaado la heli maayo. Ka shuhaddo si loo helo jihaad waa in la sharciyeeyaa, dadna ay ku dhintaan, dadkaa ku dhintayna shuhaddo ay noqdaanoo derajadaa sare ay helaan. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, qoladii shahaadada hesho mooye qoladii kale laftooda Rabbi inuu dembigooda dahiro, oo jihaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunuubta waaweyn xataa lagu dhaafo, oo dembigiinna inuu Rabbi dahiro ayuu doonayaa. Arrin afraad, qoladan gaalada laftooda inuu halaagu Rabbi doonaya oo gacantiinna uu ku halaago. Arrimaha iyo xikamta loo sharciyeeyey jihaadkaba arrimaha weeye, sidaa ayuu caddaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad khalad waxaa tegey min qablikum hortiinna sunanun waddooyin ayaa tegey ummadihii hore. Fasiiruu socda fil ardi dhulka socda, fanduruu u fiirsada kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa xaqa beeniya ciribtooda xaggee ku dambaysa. Ciribta u dambe mu'miniinta ayaa iskale wanaagga, halaaggana wuxuu ku dambaynayaa qolada mukadibiinta ah. Laakiin meeshaa inta aan la isla gaarin mudaawalo wey. Haadaa arrinkani bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka wax loo caddaynayo, wahudan toosin weeye, wa mawcidatun wacdi weeye lilmuttaqiina muttaqiinta la waaninayo. Walaa tahinuu ha daciifina, walaa taxsanuu ha murgina waxaa idinku dhacay, walxaal antum idinka alaclowna kuwa sarraynta badana, iimaan baad ku sarraysaan, mu'minnimaad ku sarraysaan, goobtii idinkaa u haray, gaaladii waa carareen, dee ha daciifina, idinkaa sarreeya. In kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin dhaba.
In yamsaskum hadduu idiin taabtay qarxun dhaawac, faqad massa waxaa taabtay alqawma qolada qarxun dhaawac ayaa taabtay oo miluhu asaga la mida. Qurxunna waa qira, qurxigana xanuunkaa la yidhaahdaa, dhaawaca xanuunkiisa, qarxigana dhaawaca laftiisa wey. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha, al ayaam alfaadaasi haaliban waxaa loo isticmaalaa dhibaato marka ay dhacdo. Dhibaatada nudaawulaha bayna annaasi, dadka ayaan ku wareejinaynaayo. Ee qoladan ree gaalada ah reer Beder, dhibaatada Beder dhibaatada ayagay ku dhacday, maantana idinkaa idinku dhacday, dhibaatadaasi waa wareejinaynaa, sidaasi sax weeye. Waxaa kaloo saxa ayaam maalmaha laftooda jamcu yowmin in loo jeedo oo maalmaha wanaagga iyo xumaanta ayaan warinaynaa, kolba qolaan siinaynaa. Wa tilka taa al ayaamu ee maalmaha aan nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi, dadka dhexdii ayaan ku wareejinaynaa. Waliyaclama cillo xadfan ayuu ku xadfan yahay, liyataciduu dadku inay waana qaataan, iyo waliyaclama inuu ogaado alladii allaahu alle aladiina qoladii aamanuu mu'miniin ah iimaankooda uu dhabta yahay, waa imtixaamkii. Wayattakhida uu ka dhigto minkum qaar idinka idinka mid ee shuhadaa'a shuhada uu ka dhigo. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiin ma jecla. Iyo waliyumaxisa rabbi inuu saafiyeeyo aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa dembigooda inuu dhaafo, wayamxaqa inuu halaago alkaafiriina kuwa gaaloobay inuu halaago. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa yaclam illaahu alla uusan ogaanin aladiina qoladii jaahaduu dagaalay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wayaclama wa maca an yaclama isagoo ogaaday maceeda alsaabiriina kuwa sabrayo. Wallaahi laqad kuntum waxaad ahaydeen tamanowna kuwa jeceloo tamaninaya almowta, asbaaba almowti, dhimashada asbaabtiisa ayaad jecleedeen, min qabli an talqowhu intaydaan la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu waad aragteen, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu canaananayaa Uxud dagaalkeedii haddii uu dhacay. Dagaalka markii uu soo dhowaa, intuusan dagaalka dhicin ayaa qola dagaalka dagaalkii Beder aan ka qaybgelin, dhallinyarana u badnaa, ayaa waxay aad u jeclaayeen oo Ilaah ay ka baryayeen Ilaah dagaalkii Beder oo kale inuu soo celiyo si ay uga qayb galaan. Qoladii Beder ka dagaalgashay ajirkii iyo fadligii iyo madxigii ay heleen mid lamidina ay u helaan. Allow dagaalkaasoo kale noo soo celi, taan dhigno waa la arki doonaa. Waayahay, Uxud haddii dagaalkii uu dhacay dee waa jabeen. Markaasuu Rabbi canaananayaayo Ilaah wuxuu leeyahay, ma waxay idinla ahayd janno inaad iska gelaysaan iyadoo Rabbi laba arrimood uusan idinka helin? Labada arrimood maxay tahay? Aljihaad waalmusaabara. Inaad jihaadaan oo dagaalka marka hore aad qaadaan ood gashaan, kadibna dhibaato kastoo dhacdaba aad ku sabartaan jihaadkaasood adkaysataan. Labadaa arrimood iyadoon laidinka helin inaad janno iska gelaysaan miyay idinla ahayd? Maagii hore waxaad tamanin jirteen inaad jecleedeen Ilaahow jihaad soo celi baad lahaydeen. Jihaadkii waad aragteen, dhimashadiioo hortiinna ka muuqata ayaad aragteen, isla markaana waa cararteen, ballankii baad ka baxdeen weeye, canaan weeye garo. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata jannada inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa yaclam uusan ogaanin allaahu alle aladiina qoladii jaahaduu jihaaday minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wayaclama wa maca an yaclama inuu ogaadee maceedana uusan jihaadkiinna ogaanin asaabiriina kuwa sabraya. Yacnii jihaad musaaxabun bisabri ah isagoon idinka helin Rabbi inaad janno iska gelaysaan miyay idinla tahay? Wallaahi laqad kuntum waxaad ahaydeen tamannowna kuwa jeclaayoo tamaninaya almowta, dhimashada lafteeda ma ayan tamaninaynin oo Ilaahow haddaba nafta naga qaad ma ayan lahayne, dhimashada asbaabteedii jihaadka weeye waxay tamaninayeen, jihaadkana dhimashuu keenaa. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanowna kuwa jeceloo tamaninayay almowta, asbaaba almowti, dhimashada asbaabteedoo jihaadka ayaa tamaninayseen, min qabli an talqowhu intaydan la kulmin jihaadkaasi. Faqad ra'aytumuu waad aragteen, hu asbaabtii ayaad aragteen, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaya. Wamaa Muxammadun Muxamed ma aha ilaa rasuulun rasuul mooye, rasuulka oo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusushii ay tagtay. Afa in maata hadduuba dhinto ow qutila ama la dilo inqalabtum miyaad noqonaysaan calaa acqaabikum, ciribtiinna miyaad ku noqonaysaan. Waman yanqalib ruuxa noqdo calaa caqibayhi raadkiisii qofka ku noqdo, falan yadura allaaha alla ku dhibi maayo shay-an waxba.
Wasayajzi llaahu, Alla wuu abaalini, ashaakiriina, kuwa mahadinayana Rabbi wuu abaalinaya. Wamaa kaana, mana aha, linafsin, naf mid ay u sugnaatay, an tamuuta, inay dhimani, ilaa biidnillaahi, Ilaah idankii iyo qadihiisa mooye. Kitaaban kataballaahu, Alla wuu qoray kitaaban, qoritaan, mu'ajalan, la waqtiyeeyey. Waman yurid, qofka doona, hawaaba adunyaa, adduunya hawaabkeeda qofka doonayo, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, adduunyadii ayaan ka siinayn. Waman yurid, qofka doono, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeedana, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, xaggeeda ayaan ka siinayn. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shukrinayana waan abaalinay. Dagaalkii haddii uu dhacay ayaa waxaa la faafiyey rasuulka in la dila calayhi salaatu wasalaam. Koox yar ayaa ku hadhay rasuulka, intii kale way carareen. Kadib waxaa la faafiyey rasuulka wuu dhintay, rasuulka wuu dhintayoo waa la dilay. Arrinkaasaa qalbi jab keenay. Arrinkiibuu Rabbi wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Moxamed rasuul bini aadam ee waxaan ahayn miyuu yahay? Soo bini aadam ma aha? Soo rasuul ma aha? Rusushii hore isaga ka horraysay muxuu kaga duwan yahay? Rusushii hore mudday joogeen, risaalada iyo wadiifadii loo soo dhiibay ayay guteen, qaar bixadfi anfihim bay u dhinteen, qaarna waa la dilay. Dee rasuulka way dhici kartaa inuu dhinto iyo in la dilo labadaba, waa bini aadam caadi ah. Mar haddii in la dilo iyo inuu dhinto labadaba ay suuroobi karto, dee wadiifadii iyo shaqadii loo soo diray wuu gutay oo diin ayuu idiin soo gaarsiiyey oo risaaladiisii wuu gutay. Mar hadduu gutay, hadduu dhinto ama la dilo, gaalnimo ma u noqonaysaan idinku? Ilaa rasuulka diin ma uusan ahaynee diin ayuu idiin keenay. Diin hadduu idiin keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diintii waa baaqi. Isagase waa bini aadam, waa dhimanaya. Had hadduusan dhimaninna wuu dhiman doonaa. Had inuu dhintana waa dhici karta, in la dilana wax dhici kara wey. Haddaba hadduu dhinto ama la dilo, diintuu idiin keenay inaad ka noqotaan ood caasigarowdaan, taasi maxaa keenaya? Haddii aad sidaa yeeshaan, hee Ilaah waxba ku dhibi maysaan. Naftiinna weeye waxaad dhibaysaanee Ilaah wax dhibood gaarsiin kartaan lama arko. Sideedana waxaa jira qof walba ajal uu ku dhimanayuu leeyahay. Jihaad ha galo, gurigiisa ha jiifo, meeshuu doonaa ha joogo, maalin loo qoraa jira. Maalinkaasi daqiiqad kama hormarayo, daqiiqadna kama dibdhacayo. Maalinkaa meel kastuu joogo, haddiiba wakhtiga la gaadho, naftu way ka bixi, khalaas. Hadduu jihaad ku jira, hadduusan ku jirinba. Waa yahay kitaaban mu'ajala, waana qoraal Rabbi uu qoray, wakhtina uu u qoray, khalaas. Dadkuna laba qayb weeyaanoo qaarna waa shaakiriin, qaarna waa caasigaroobeen. Shaakiriinna Rabbi wuu abaalin doonaa waka. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulka oo qad khalat, ay tagtay, min qablihi, hortii, alrusulu, rusushii ayaa tegayoo way dhinteen. Afa in maata, rasuulka haddiiba uu iska dhinto, ow qutila, ama la dilo, inqalabtum, miyaad noqonaysaan, calaa acqaabikum, gaalnimadiinni miyaad ku noqonaysaan iyo raadkiinni? Waman yanqalib, qofka noqdaa, calaa caqibayhi, gadaashiisa ruuxa u noqdo, gaalnimadii ayaa loo jeedaa, falan yadura allaaha, Alla ku dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi allaahu, Alla wuu abaalinayaa, ashaakiriina, kuwa mahadinayana Rabbi wuu abaalinaya. Wamaa kaana, maba aha, linafsin, naf mid ay u sugnaatay, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidnillaahi, Ilaah idankii inay ku dhimato iyo qadihiisa mooye. Kitaaban, masdar caamilkiisa xadfan yahay. Kataballaahu, Alla wuu qoray, kitaaban, qoritaan, kitaabka oo mu'ajalan, la waqtiyeeyey oo madan loo sameeyey. Waman yurid, qofka doonaa, hawaaba dunyaa, adduunye ajirkeeda iyo hawaabkeeda, nu'tihi, qofkaa waan siinaynaa, minhaa, adduunyada wixii looga qoray ayaan ka siinayn, xataa ma badsanaya, intii looga qoruu helaya. Waman yurid, qofka doono, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeedana, nu'tihi, qofkaa waan siinaynaa, minhaa, hawaabka aakhiraan ka siinay. Wasanajzi shaakiriina, qolada Alla ku mahadinayna waan abaalinaynaa. Wa ka'ayin, in badan oo min nebiyin, nebi ah, ayaa qaatala, waxaa dagaalamay, macahu, nabiga micii, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyo, kaiirun, fara badan. Famaa wahanuu, ma ayan fuleeyoobin, limaa shay dartii uma ayan fuleeyoobin, asaabahum, ku dhacay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii dartii ugu dhacay. Wamaa dacufuu, ma ayan daciifin, wama stakaanuu, ma ayan dulloobin. Wallaahu, Alle, yuxibbu, wuu jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabraya ayuu jecel yahay. Wamaa kaana, maba uusan ahayn, qowlahum, hadalkoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa, rabbigeennow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembigaannaga, iyo wa israafanaa, xadgudubkannaga, fii amrinaa, amarkannaga aan ku xadgudubnay. Wahabbit, Rabbiyow sug, aqdaamanaa, lugahannagana noo sug, Wansurnaa, Rabbiyow nooga hiili, cala alqawmi, qoladii, alkaafiriina, gaaloobay. Fa aataahumullaahu, Alle wuxuu siiyey, hawaaba adunyaa, adduunya hawaabkeeda ayuu siiyey, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeeda wanaaggeediina wuu siiyey. Wallaahu Alle yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga samaynayo. Arrinkii tasliyadii ayuu Rabbi wadaa subxaanahu wa tacaala, mu'miniintii uu sabarsiinayo, isla markaana canaan kama marna. Ilaah wuxuu leeyahay, dad idinka horreeyey oo wanaagsanaa ayaa waxaa dhacday ambiye iyagoo ay la socdaan iyo rusul ayay dagaal geli jireen. Dagaal haddii ay galaan dhibaataa soo gaari jirto, dadkaasaa qaar laga layni jiray. Intii la dilay mooye inta soo hadhay inay daciifaan oy isdhiibaan oo fulaynimo ay qaaddo iyo waxaasi ma ayan samayni jirin, bal dhibaatadan soo gaadhay naftooday u tiirin jireen. Khata iyo gef iyaga xaggooda ka yimid inay dhibaatada ku soo gaadhay ayay aamini jireen oy qiri jireen. Markaasaa Alle waxay weyddiisan jireen: Rabbiyow noo dembi dhaaf, dembigeenna ha noo qabanin, xadgudubkii aan samaynay Rabbiyow ha noo qabanin, noo sug lugaha oo qalbiga noo adkeeyoo geesinimo na geli, qoladaa gaaladana naga soo horjeeddana nooga hiili. Ilaahna waa ka aqbali jirayoo adduunyadana hawaabkoodii ayuu siin jiray iyo ajirkoodoo nasri uu ka mid yahay, aakharana wanaagkii ugu fiicnaa ayuu siini jiray. Marka idinku waddadaa inaad qaaddaan ayaa la doonayaa. Sidaa ayuu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir, waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna kaiirun. Laba qiro wey. Labadaa qira icraab ahaan, ka'ayinta waa mubtada, waana ismulistifhaamna waa loo isticmaalaa, cadad kinaaya cadad kaiir ena ay noqotaayoo sida kam oo kale ah. Mubtadana weeye, min nebiyinna waa bayaan. Qaatala iyo qutila mid la aqriyaba jumladaasa khabar ah. Qaatala haddii la aqriyo, faacilka waxaa bannaan damiir mustatir oo nabiga u noqonaya in laga dhigo. Macahu khabar weeye, ribbiyuunana mubtada weeye, jumladana waa xaalo. Macnaha marka la maro wuxuu noqonayaa waka'ayin, in badan oo min nebiyin nabi ah ayaa qaatala dagaalamay, nabigaa dagaalamay, macahu xaal ay la socdeen ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyo, kaiirun fara badan. Yacnii dad mu'miniinoo wanaagsan ayaa la socdoo dagaalka la galay weeye. Oo qaatala faacilkeeda waa damiir mustatir ah, nabigana uu noqonayo. Waxaa kaloo bannaan qaatala faacilkeeda rabbiyuuna in laga dhigo, macahudaana laiska tacallujiyo, qaatala lagu tacallujiyo. Macnihiina wuxuu noqonayaa waka'ayin, in badan oo min nebiyin nabi ah ayaa qaatala waxaa dagaalamay macahu nabiga mici waxaa dagaalka la galay ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Majhuul haddii laga dhigo qutila la aqriyo, ka'ayin mubtada, min nebiyinna bayaan weeye, ee tamyiiz weeye. Qutila ficligaa majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisa ribbiyuunada waaye, macahu qutilada ayuu ku tacalluqi, jumladana waa khabar. Qutila naa'ibulfaacilkeeda damiir mustatir oo nabiga loo celinaya in laga dhigaa ma bannaano. Sababka waxaa weeye nabi jihaad ku jira weligii lama dilin. Ambiyadii ay leyni jireen reer Yahuud waa qolo aan jihaad la amrin, ee nabi jihaad ku jiroo jihaad lagu dhex dilay ma jiro. Sidaa darteeda naa'ibulfaacilka waa in ribbiyuun laga dhigo haddii qutilada la majhuuliyo. Macnihiina wuxuu noqonayaa waka'ayin, in badan oo min nebiyin nebi ah ayaa qutila waxaa la dilay macahu nebiga micii ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyaa la dilay, ribbiyuunta oo kaiirun fara badan. Famaa wahanuu, ma ayan fuleeyoobin, limaa shay dartii uma ayan fuleeyoobin asaabahum ku dhacay fii sabiilillaahi, jidka Alla ugu dhacay. Wamaa dacufuu, ma ayan daciifin, wama stakaanuu, ma ayan dulloobin, isma ayan dhiibin wey. Wallaahu Alla yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga samaynayo. Wamaa kaana, maba uusan ahayn, qowlahum, hadalkooda. Wallaahu Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabrayo. Wamaa kaana, maba uusan ahayn, qowlahum, mu'miniinta hadalkooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye: Rabbanaa, Rabbigeennow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembigaannaga noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkannaga, fii amrinaa, amarkannaga aan ku xadgudubnayna noo dhaaf, wa habbit, sug, aqdaamanaa, lugahana noo sug, qalbiga noo adkee wey. Wansurnaa, Rabbiyow nooga hiili, cala alqawmi, qoladii, alkaafiriina, gaaloobay. Fa aataahum ullaahu, qoladaa Alle wuxuu siiyey, hawaaba adunyaa, adduunye ajirkeedii iyo wanaaggeedii ayuu siiyey, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeeda wanaaggiisiina wuu siiyey. Wallaahu Alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, In tutiicuu, haddii aad yeeshaan, aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, yarudduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, gaalnimadiinnii ayay idin celinayaan, fatanqalibuu, waxaad noqonaysaan, khaasiriina, kuwa khasaaray. Bal illaahu, Alle ayaa mowlaakum, sayidkiinna ah, wa huwa Alle khayrunaasiriina, kuwa hiiliya kan u khayr badan wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta taladii uu siinayey ee nasaaxadii ayuu wadaayo. Wuxuu leeyahay: mu'miniinay, qolo gaale ee war ha ka dhegaysanina, tala ha ka qaadanina. Sababka waxaa weeye, haddii aad tala ka qaadataan, meeshay iyaga joogaan ay idinku wadaanoo waad gaaloobaysaan, gaalnimay idinkula talinayaan. Sababtoo ah ruuxa meesha isaga uu taagan yahay meelaan ahayn kugu talin maayo. Marka gaalnimay idinkugu talinayaan, haddii aad gaalowdaan ood warkooda yeeshaanna, dee waad khasaaraysaan, aakhira iyo adduunba waad khasaaraysaan. Taasi ayaan u dhicin. Ilaah ayaa sayidkiinna ah, Allaad addoommo u tihiin, isagaa idiin leh, isaga ka amar qaata, warkiisa yeela, warkooda diida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tutiicuu, haddii aad adeecdaan, aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, yarudduukum, raddadii celinta ahayd wey, bimacnaa rajaca, yarudduukum, way idiin celinayaan, calaa acqaabikum, raadkiinnii aad ka timaadeen, gaalnimadiinnii ayay idiin celinayaan. Fatanqalibuu, waad noqonaysaan, khaasiriina, kuwa khasaare xaal aad tihiin. Bal illaahu, Alle ayaa mowlaakum, sayidkiinna ood addoommo u tihiin, wa huwa Alle khayrunaasiriina, kuwa hiiliya kan u khayr badan wey. Sanulqii, waan ridayaa, fii quluubi aladiina, qoladii qalbigooda, kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax ayaan ku ridi, bimaa ashrakuu, shirkiga ay sameeyeen darteeda, wadaajinta ay la wadaajiyeen darteeda, billaahi Alle, maa shay ayay la wadaajiyeen, lam yunazil, Alle uusan dejinin, bihi biishraakihi, la wadaajintiisa, sultaanan, wax daliilay uusan u dejinin. Wa ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan, annaaru, naar weeye. Wa bi'sa, Alla xumaa, mahwa aalimiina, daalimiin makaanu hoyadkoodu xuma. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qolada mu'miniintaa iimaan dhabe haddii laga helo, jihaad rasmi ay galaan, qolada ka soo horjeedo waxyaabuhuu Rabbi ugu hiilinaya waxaa ka mid ah arrucb, qoladaasi argagax iyo qalbi balbal in lagu rido, oo cabsi iyo mu'miniinta inay iska celin karin cabsi in lagu rido. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sida uu noo caddeeyey, waxyaabaha loogu gargaaray waxaa ka mid ah bil inta loo socdo cadowga markuu u jiro inay sii cabsadaan oo kala cararaan. Ummaddana arrinkaasi Ilaah qayb buu ka siiyeyoo qolada ka soo horjeedo Ilaah wuxuu ugu gargaarayaa mu'miniinta qoladaasi rucbi iyo argagax inuu ku rido. Waayahay, sababka rucbiga loogu ridayana waa caasinimada. Ilaa bini aadam baad isla tihiin, Ilaah abtir looguma tago, cid Ilaah ku abtirsataa ma jirto, xigto kale ma jirto. Waxa aad ku kala xigtaan mu'miniin baa tihiin idinku. Ayaguna Ilaah ayaa waxay la wadaajiyeen oy shirki ugu sameeyeen wax daliil ayan u haynin inuu Alle la wadaago, bal daliil waxay u hayaan cid wax la wadaagtaa Alle inayan jirin. Ayagoo sidaa daliil u hayay bilcagsi ku dhaqmeenoo shirki bay Rabbi u sameeyeen. Taasa waxay keentay nasriga iyaga in laga wareejiyo, mu'miniintiina la siiya, iyagana rucbi lagu rido. Sanulqii, waan ku ridaynaa, fii quluubi aladiina, qoladii qalbigooda, kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax ayaan ku riday. Bimaa maada masdariye weeye, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, la wadaajinta ay la wadaajiyeen sababkeeda, billaahi, Alle waxay la wadaajiyeen, maa shay lam yunazil, Alle uusan dejinin, bihi biishraakihi, kaa inuu wax la leeyahay Alle uusan u dejinin, suldaanan, wax daliila. Wa ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan, annaaru, naar weeye. Wa bi'sa, Alla xumaa, mahwa aalimiina, daalimiin makaanu hoyadkoodu xumaa, naar weeye. Wallaahi laqad sadaqakum allaahu, Alla run buu idiin sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisuu run idinkugu sheegay. Id waqti buuna run idiin sheegay, taxusuunahum, aad jirid goynayseen, biidnihi, idankii iyo amarkii aad ku jirid goynayseen, xataa idaa fashiltum, inta aad ka fuliyowdeen ayaad jirid goynayseen, oo watanaasactum, aad muranteen, fil amri, amarkii aad ku muranteen, oo wacasaytum, aad caasideen, min bacdi maa araakum, Rabbi markuu idiin tusiyey kadib, maa shay tuxibbuuna, aad jeceshihiin. Minkum, waxaa idinka mid ahaa, man qolo yuriidu doonaya addunyaa, addunya doonayo, wa minkum, waxaa idinka mid ahaa, man qolo yuriidu doonayo alaakhirata, aakhira doonayo. Uma sarafakum, Rabbi waa idin leexiyey, canhum, qoladaad eryanayseen ayuu idinka leexiyey, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteeda. Wallaahi laqad cafaa, Rabbi waa cafiyey, cankum, idinku idin cafiyey. Wallaahu alle duu fadlin, ixsaan mid uu saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta ixsaan uu u sameeyo. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa haziimada iyo jebitaankii Uxud dhacay sababka keenay.
Ilaah wuxuu idiin ballanqaaday haddii in tattaquu, in tasbiruu wa tattaquu, haddii Alla aad ka cabsataan, muttaqiinna aad noqotaan, Ilaah waa idiin hiilinayaa, qoladaa waxba idinkama qaadi karayaan. Ballan bay ahayd. Ballankaas Rabbi waa idiin oofiyey. Isbilowgii hore gaaladii waa lala kacay, 3000 oo ciidan ayay ahaayeen oo weliba muqaatiliin oo dagaalamayo. Qoladan asxaabtana 700 bay ahaayeen. 300 waa kii la noqday Cabdullaahi binu Ubay binu Salool. 700 ayay 300 la dagaalantay, 3000 la dagaalantay. Haddii ay la dagaalameen, markiiba hilfahay u qaadeen. Waad jebiseen, wixii aad jecleedeen ayaad aragteen buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo nasri inaad heshaan oo gaalada aad ka adkaataan ood jebisaanoo qaar aad dishaan iyo qaar aad qafaalataan iyo haniimo aad ka heshaan iyo arrinkaasaad jecleedeen. Tiina Rabbi wuu idin tusay. Markuu idin tusay, khilaaf baad samayseen, caasinimaad samayseen, rasuulka warkiisii baad caasiseen oo amarkii rasuulkaad ku muranteen. War amarka rasuulka aan fulinno iyo yaanan fulinin? Qole waxay yidhahdeen amarka rasuulka aan fulinno oo meeshaa rasuulka uuna fariisiiyey yaanan ka kicin. Waayo rasuulka wuxuu yidhi haddaan adkaanno iyo haddii nalaga adkaado midnaba meeshaa ha soo dhaafina, taasaan fulinaynaa, halkan aan joogay. Maya, rasuulka wuxuu arrinkaa ku waday gaalada aan jebinay, gaaladiina way jabtay, khaniimada aan ka gaarno oo aan meesha bannayno. Aan bannaynodii ayaa loo batay, waxyar ayaa ku haray. Khilaafkaa haddii uu dhacay, he way idinka adkaadeen. Uma sarafakum canhum, qolaad eryanayseen oo aad ka adkaateen ood sii daba ordayseen. Daba orodkii aad sii daba ordayseen Rabbi wuu idiin soo celiyey. Qoladii aad daba ordayseen uu idinka leexiyey, ayagaa idiin soo eryaday oo idinku soo jiireeyey. Arrinkaasi iyo mukhaalafadaa aad samayseen, dhibaatadaa idinku dhacday, Rabbi waa idiin cafiyey, waxba idinma haysto. Ee laakiin sababka keenay waxay ahayd cisyaankaa iyo mukhaalafadaa aad samayseen. Markaasaa Rabbi weliba wuxuu ku sii ceebeeyey, minkum man yuriidu addunya, qolo haniimada ay u muuqataa jira oo Alla ilahay xoolahanu aad heshaan haniimadani muxuuha ay ku jirtay, wakaa ayaa jirtay. Asxaabtu waa ku yaraayeen arrinkaasi, laakiin he bini aadam laga waayi maayo waxoogaaba aragtay gef ah, khada laga waayi maayo. Asxaabtii rasuulka weeye qolada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay minkum man yuriidu dunya, qole adduunya doonaysaa idinka mid ahayd. Taasaana waxay keentay mukhaalafada. Mukhaalafadaasina waxay sabab u noqdeen in la cararoo la jabo. Wallaahi laqad sadaqakum Allaahu, Alla run buu idiin sheegay. Wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisu run idinku. Sadaqa hal mafcuul bay qaadataa, wacdahu waxay ku nasbisan tahay nasculkhaafid. Walaqad sadaqakum Allaahu, Alla run buu idiin sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisa ayuu run idinkugu sheegay. Id taxusuunahum, xisi waxaa la yidhaahdaa dareemayaashu. Dareemayaashu shan weeye: aragga iyo maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashada. Shantaa dareemo ayaad ka baabi'inayseen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani ruux haddii la dilo dareemayaashiyaa fadhiisanayaayoo ma shaqaynayaan, marka waad dilayseen un weye macnihii. Laqad sadaqakum Allahu wacdahu id waqti ayuu ballankaa idinkugu run sheegay, taxusuunahum aad halaagayseen oo dilayseen, biidnihi idankiisa iyo amarkiisaad ku dilayseen, xataa idaa wakhtigii baad dilayseen, fashiltum, taxusuuna lagu tacallujiyo, xataa idaa wakhtigii intii laga gaaraad dilayseen, fashiltum aad ka fulayowdeen oo watanaasactum aad muranteen, fil amri amarkii rasuulkaad ku muranteen, wa casaytum rasuulkii baad caasideen, min bacdi maa araakum, maada masdariya, min bacdi maa araakum Rabbi intuu idin tusiyey kadib, maa wixii tuxibuuna aad jecleedeen. Minkum waxaa idinka mid ahaa man qola yuriidu doonaya addunyaa adduunya doonaya, wa minkum waxaa idinka mid ahaa man qola yuriidu doonaya alaakhirata aakhira doonaya. Uma sarafakum Rabbi wuu idin leexiyey, canhum qoladaad eryanayseenu idinka leexiyey, liyabtaliyakum si uu idin imtixaano. Wallaahi laqad cafaa cankum wuu idin cafiyey. Wallaahu alle duu fadlin ixsaan alla u saaxiibe weeye cala almu'miniina mu'miniinta ixsaan badan uu u sameeyo, khada badan oo ay samaynayaan Rabbi uu u dhaafay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.